Wah saaxib yaal, walaahi waxaan dareemay Botswana inay tahay waddan aad iyo aad u qurux badan. Bal cawska iyo roobka sida isku qabsaday soo qurux ma aha. Botswana is really beautiful, bro. Waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin inaan aragno, insha Allah.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Welcome to Botswana. Muuqaalkan waxaa umaleeya waa muuqaalka ugu horreeyay anigoo sooman aan duubayo ee aan ku suganahay waddanka Botswana. Okay, maalin hore markaanu soo galnay waddankaan ka soo gudubnay xadka waddanka Zambia iyo waddanka Botswana ee Kazungula. Magaalada waxaan imaanay Kasane. Hadda iminka muuqaalkan wuxuu ka imaanayaa magaalada Kasane. Dee waa annagii oo hotel raadinayno ayaa muuqaalka ugu dambeeyey. Okay saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxay noqotay inaan camp gareysto. Halkan aan soo degay. Mid baan idin sheegayaa, waxaan maqli jiray the bankruptcy is real. Waddanka Botswana waddan ka qaalisan weligii ma arkin. This must be the most expensive country on malay in Africa. Okay, saaxiib yaal, aniga hadda imika halkan aan deganahay waxa weeyaan campsite-kan waxa weeyaan waa campsite number 5. Hotelkan aan deganahay magaciisa waxaa la yihahdaa Chobe River Lodge miya wax saas la webigu saaran yahay, webigaas aan rabnaa in tusiyo iyo macal campsite-ganba. Dhismahan halkan aad ujeedaan ee sida quruxda badan loo dhisay lama degano, hotel ma aha, waa musqul leh, wax kale maaya. Marka aniga waxaan deganahay campsite number 5. Dee banaankan oo dhan musqulahayga waxay ku yaalaan dhirtaas geedahaas hoostooda ay ku yaalaan, macal shower fiican, aad iyo aad u fiican. Markii hore halkan aan deganaa. Okay, ofiska dhinacaas weeyaan. Hadhowto markaan bixi rabo ayaan idin sii marinayaa. Dhinacaa weeye xafiiska receptionkooda. Halkaana waa campsite, halkan waa musqulihii, halkaana waxa weeyaan washing line haddii oo maaragtay. Meeshana waxa weeyaan iyadana waa campsite kale. Aniga markii hore aan soo degayey hotelkan aan soo degayey, waxaan deganaa, waxaa la siiyey campsite number 15 oo halkan ah. Marka campsite walba wuxuu leeyahay meel koronto ah. Haddii cunto aad samaysanayso halkaasaa ku samaysanaysaa. Marka aad iyo aad buu u fiican tahay. Aniga waayadii hore waxaan maqli jiray waddanka Botswana waa waddan qaali ah, laakiin dee xogo fiican kama haynin. Laakiin markii aan halkan soo gaaray ayaan ogaaday. Okay, waxaa jirta marka laba siyaabood oo aad ku karaysan karayso hotel meeshan. Horta hotel waa hotel caadi haddii the normal hotel aan garanayn, iyo guest house-igoo dee ma garanaysaa dadka oo aad iyo aad uu ka hooseeya hotelka. Meeshan wixii hoteeladan ku bixin jirnay wadamada kale ayaa halkan guest house lagu bixinaya. Guest house halkan ugu jaban waxa weeyaan waa $50. Hotelkan haddii aad dhahdo qol baan ka karaysanayaa, qolka ugu jaban waa $100 isagana. Marka laakiin campsite-kan habeenkii waxaa ku jiifaa oo aan ku seexdaa $10. Marka waxaan dhihi karaa campsite-kan dee waa campsite-ka ugu fiican, waa campsite-ka ugu fiican abid aan tego. Dee wax walba, facility walba, musqulihi xaggaas weeyaan. Waa jawi aad iyo aad u degan. Halkan wuxuu ku leeyahay swimming pool, haddaad doonaysa inaad waqti ku qaadato ku qaadanaysaa. Waa kana, wuxuu leeyahay swimming pool. Marka halkan aan soo degay saaxiibayaal oo haddaan ku sugnaa 2 maalin. Adinka muuqaal iga sugaya maahane, meesha waa iska sii joogi lahaa, waa iska sii deganaan lahaa. Jawi deganba maada arkayba, aada malayn karayn. Okay, waxaan sirraa marka saaxiibayaal, halkan webi waa maro. I wanna show you something maanta, sheeko aad iyo aad interesting u ah. Waddanka Namibia aan u maleeyo bil iyo dhowr usbuuc hadda kadib aanu tegi doono, intuu ii jiraan raa inaan tusiyo. Quite crazy. Okay, meeshan horta ma daba mari karo. Waxaan waa electric fence weeyaan oo hotelka lagu xiray. Okay, webigan aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Chobe River. Webigan dhirtaa kale ma jeedaan geeskaa kale ah oo waddanka Namibia weeyaan.
Wax yar haddana webi kale xaggaa maraya. Kan waxaa la yidhahdaa Chobe River. Kan waa Chobe River. Deetana dhulka Namibia yaa ku dhegan. Wax yar de in yar wax yar marka la socdo, aan u malayaabo like 500, 800 mitir, waa webiga Zambezi ahaa. Webiga markii xaggaa loo gudbana wuxuu noqonayaa wadanka Zambia. Namibia marka gees bay leedahay, gudahiisa u gashay wadamadan, gudahaasa u gashay xaggaas Zambia, dhinacano Botswana ilaa iyo Zambia ayay xad la leedahay. Marka maxay ku dhacday marka? It's kind of geographical, waxaa ka jirtaa meeshaas oo juqraafiyaad markaa fiiriso waa yara waalni waaye borderada habkay maaragtay iskugu dhadhegan yihiin. Okay, straitkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Caprivi Strait. Caprivi wuxuu ahaan jiray nin Jarmal ah. Ogow, wadanka Botswana waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, Zimbabwe waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, Zambia waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, Namibia waxaa gumaysan jiray Jarmalka. Marka Jarmalka marka wuxuu rabay inuu qaado ama uu channel uu ka dhigto ama waddo uu ka dhigto oo alaabtiisa uu ku safriyo, alaabta uu kasoo dejin karo badda Atlantic dhinacaas, dhinaca shishe ee Namibia. Jarmalka wuxuu gumaysan jiray wadanka Namibia iyo wadanka Tanzania iyo Kenya la dariska ah, East Africa la yiraahdo, East Africa iyo dhinacana almost Southern Africa. Marka wuxuu rabay wadamadaas channel ama wado uu u mari karo alaabihiisa uu kala safrsan karo. Marka webiga Zambezi uu marka arkay, wuxuu isdhahay marka de webiga Zambezi ayaadba waxyaabaha ku safrin kartaa, hadday noqoto doomal intaa alaabtada inta saarto inaad ku safriso. Marka Ingiriisku marka iyo gorgortan la galay, wuxuu dhahay waxaan doonayaa inay siiso channelkan, straitkan oo webiga Zambezi uu qaadayo, inaad siiso oo webiga Zambezi aan isticmaali karo ilaa iyo badda Indian Ocean. Saasuu rabay marka East Africa iyo wadankii uu gumaysanaya halka inuu isku xiro, sidaasuu doonayay. Ingiriisku marka iyo la gorgortamay, wuxuu ku dhahay waxbay ku kala doorsadeen adiga island Europe ku yaalaan u malayaa in Ingiriiska la siiyey. Ingiriiska marka uu ogolaado, wuxuu dhahay straitkan qaado. Waa marka sababta gacanka dheer ee liiqa ah ee wadanka Namibia ay u leedahay waay. Markii dambe Jarmalka markii la siiyey straitkan oo la dhahay isticmaala saa doontaan u isticmaala, wixii la doonayana laga qaatay, yaa xilli dambe wuxuu ogaaday webigan wuu soo socdo socdo, wuxuu ka dhici doonaa biyo dhicii la oran jiray Victoria Falls oo ka dhici doonaa. Marka dee webi dhan suu usoo socday, hal mar all of a sudden jug ah, dee dooman laguma aamini karo, ma garanaysa? It's not navigation ma laha, macnaha lama isticmaali karo, it's unusable. Waxaa leeyahay marka Ingiriiska wuu ka warhayaa laleeyahay caqabadaas Victoria Falls ah, malaha waa sababtii uu uga bedeshay weeyaan. Service baan sameynayaa maanta. Waxaan kaloo sameynayaa magaalka rabaa inaan aado, faara kale aan kasoo dhammaysto. Waxaan kaloo soo dhex maraynaa magaaladan si aad u aragtaan. Let's go.
Habeenkii ugu horreysay ee aan halkan aan soo degahay, gabadhii receptionka weydiiyey, moogtahay, waxaan ku dhahay, "Safe ma tahay dee banaankaas, ma seexan karaa?" Markaasay ku dhahay, "Isdeji niyo, isdeji, you are protected, after all you are in Botswana," ay ku dhahday. Hor wad, gadaal wad, laba jeer Botswana joogtaa. Ayadoo marka kala jeeda Botswana waxa weeyaan waa mid ka mid ah wadamada ugu amnisan qaaradda Afrika, haddayba ahayn mabida ugu amnisanba. Hoteelka waa kana. Hoteelkan waxa weeyaan waa hotel dalxiis waay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Thebe River Lodge. Marka lacag baa lagu yidhi horta inankan aan iska soo bixiyo horta. Welcome to Thebe River Lodge. Haddaad doonayso, haddaa halkan oo kale haddaa imaato, bayskiiladana ka raadsan kartaa, deetana ilaahay magaalada kula soo wareegaysaa. Hello, how are you? I'm good. I want to pay.
Oh, 140.
Yeah.
Thank you.
Okay, thank you very much.
Bye.
Okay. 10, 20, 40, 50, 53 miya? Ha, okay. Lacagta Botswana arkay saaxiibyaal. Lacagta Botswana waa mid ka mid ah lacagaha ugu quruxda badan Afrika. Tan baa ugu qurux badan aan u maleeya. Rough road uu leeyahay markii lasoo galay oo safari laga yimid. Hello, baabuurta safaariga weeyaan. Hotelka wuxuu kaloo organize gareeyaa safaris ayuu organize gareeyaa. Okay, Halkan aan ku leexano marka hore, mall ba halkan ku yaala. Okay. Dan yar baan ka leeyahay halkan marka hore kasoo fushinaya. Xagga ATM amaanaan, ATM, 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 yeah. Halkana what does this reserve means now? The fuck is that? Magaaladan Kasane, saaxib yaal, waxaad ku arkaysaa horta waxay ku jirtaa, horta waa magaalooyinka dalxiiska markay noqoto waddankan Botswana, magaalooyinka yaryar ee ugu horreeyaanay ku jirtaa, sababtoo ah halkan waxaa weeyaan waa gateway to the Chobe National Park ayay gateway u tahay. Chobe National Parkna waxaa la lahaa waa national park maroodiyada ugu badan ee Botswana ay ku nool yihiin. Marka waa magaalo ayada dhan dee iska qabow, ma garanaysaa? Wadooyin fiican bay leedahay. Tan camal hadda arag. Magaalada cidlo wax jooga ma laha. Qof waxaan arkaya dhahay Botswana cid isdagaalaysa, dad streetka joogo, wadooyinka taagan isku dhedheganaad arkaysa ma lahu dhahay. Mawda sababta wuxuu dhahay meel walba boolisa joogo, booliska xalinaya kiisaska noocaas oo kale ah. Wah, wallahi Botswana waxaa ku jeclaaday mataqaanaa waa cidlo. Anigana meelaha maarata seclusionka cidlada aad aan u jeclahay. I don't like population, man. Hotelkan san hotel weyn waa Chobe Marina Lodge. It's a very very big hotel. Arag magaaladan yarta ah siday systemize u tahay. Horta Botswana insha Allah muuqaalada dambaan ayaan kaga sheekeyn doonaaye. Botswana hal shay baan saaxib arkay, waxay aad iyo aad isu shabahaan dee dhulka Soomaalida. Halkan waxaa weeyaan waa cadceedda way kulushahay, waa yaro khaleel. Botswana dee dhul dry baa lagu tiriyaa, mogtahay. Waxaa la 70% waddanka dhulkiisa waxaa laqay saxaraha Kalahari Desert ayaa laqay baa la. Sidaasay tahana dee waxaa weeyaan waa dalxiiska markay noqoto, Botswana wadamada Afrika ugu horumarsan ay ku jirtaa. Okay, halkana mall waa isagana Choppies ku yaalo Choppies. Okay, hotel halkan aan tegaynaa, aan soo tusinaya. Hotelkan isagana waa hotel aad iyo aad u weyn. Maalin hore markii ugu horreysaan halkan imaado, mogtahay. Hello. Hotelkan waxaan malaya waa hotelka ugu qaalisan aan malaya magaaladan. Waxaa la yihahdaa Bush Lodge, Chobe Bush Lodge allah. Siduu qaali u yahay keliya campsitekiisa waxaa lagu dhahay waa $20 waay. Campsite keliya $20 ah. Inna lilah. Waaya waan ku dhahay dhinaca parking waaye, receptionka dhinacan weye. Okay, halkan aan iska dhiganaynaa. Let's go. Arag waxaan receptionka noocu yaalo, isaga dhanba dhirtaasuu ka samaysan yahay. Hello, how are you?
Good, good.
I'm good.
Yeah.
Do you organize safari?
Yes, please.
It's how much?
405 excluding park fees.
Four?
405 pula.
405.
45, yes.
Excluding what?
Park fees. Park fees is 195.
So add all of them, it's how much?
Yeah, so 405 plus 195.
405.
Plus 190.
195. That's 600.
595 in total. Do
Oh, 595. 595.
Yes.
That's for $3, right?
Yeah.
Okay. So like, at what time do you have safari?
All depart at 3, coming back at 6.
3?
3 o'clock, 15:00 hours. Because what we do as well is when you book here, we can always pick you where you are staying.
I think Kasane noocay u taala waad aragteen, waa magaalo dalxiiseed, hoteelo waaweyn 5 star halkan iyo halkan ku yaalo. Garanaysaa. There's really big, big, big hotels here. It's all about dalxiis. Marka service baan raadinayaa. Magaaladan agaarkeeda miya ma aqaano, ma waddankan dhan baa ma garanayo, laakiin service walba oo aad ka samaysato magaaladan waa qaali markii loo fiiriyo meelaha kale. Marka I don't know wallahi, meel jaban aanu ka heli karno service qiimo fiican aan ku heli karno inaan raadiyaa. Website-kan isticmaalaan ka barbaaray, badanaa waa Land Cruiser, Land Rovers. Do you know any mechanic around here? Bike mechanic? Really? Meesha meel service lagu sameeyo maaha, spare lagu gadaa, waana Land Cruiser. Okay, waa iska soconaynaa ninkeena. Okay, wadadan waxay tegaysaa airportka. Magaaladan Kasane waxaa ku nool 8,000 oo qof ama 9,000 oo qof oo ku nool. Airport ayna leedahay caalami ah. Sababtuna wax kale maahan, waxa weeyaan dalxiisayaasha inta badan kasoo degaan garoonkaas. Okay saaxib yaal, Kasane waan kasoo waynay wax mechanic ah. Waxaan sameynayaa hotelkayga baan ku laabanayaa. I'm gonna chill there in cabaar baan iska sugayaa ilaa iyo gobolka intuu ka gaabanayo. Deetana waxaan doonan doonaa afur baan doonan doonaa oo aan u doontaa maalin walba waxaan afur u doontaa 9 kilometer from my guest hotelkan deganahay ilaa iyo Livingstone, waxaa idhahdee Kazungula borderka, halkaasaan afur u doontaa. Marka markaan afurka doonanaya isku daya inaan soo samayn karo service. Haddii aan helnana waa alxamdulilah, haddaan weynana socdaalkeena xiga ayaanu sii samaynayna intaanan weli aanan magaalooyinka aanan ka dhamaan. Okay saaxib yaal, saacadda hadda iminka waxaa weeyaan waa 5tii galabnimo. Waxaan aadayaa magaalka, afur baan doonanayaa. Afurka iyo suxuurta inta badan takeaway baan soo qaataa. And that's what I do. Oh, slippery road. Waa dhex gaaray. Hoho, roob baa ka liilaa daay. Ah, kumenyesha kunyesha. Halkan wey halka maalin walba aan afur ka qaato. Magaceeda dhan ma aqaano meeshaan, waan imaadaa un. Meesha keliya aad isku haleyn karta ee xalaal ah oo hadda sababa aan garanayo waa Hungry Lion, laakiinse waa usoo laaban doonaa. Marka hore horta markaasaan kasoo adeeganaya. Hey. Waa meesha keliya aad laga helayo xalaal food iminka. Hello, how are you? Okay, I want Without cheese and without chili. Thank you. Okay, saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena intan uu noogu dhan yahay. Waxay ahayd waxa keliya aan sameynin waxa weeyaan waa serviceka bayga. Insha Allah inta aan magaaladan aan ka bixin, insha Allah waan sameyn doonaa. Mechanic waa inaan si fiican u raadiyaa. Muuqaalkan, saaxiibayaal, maanta halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiinta ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay maca salaama. Fadlan muuqaalkan muuqaalka xiinta ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay maca salaama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga inta views aad ugu matay daqiiqadu mariyey inoogu reeb. Waxaan ka cabsanayay moogta eygaas magaaladan eyba niyow dadka dooragtay wuu kusoo bursanayaa. Marka saaxib yaal, inta ka horreysa waxaa idin leeyahay maca salaama.